Raggan ka bixin lahaa halkan jooga oo aan sheegay intay bixiyaan iyaguna iyo gabdho kale oo sidaasay dibadda ku maqan oo minaha bay ka mid tahay oo Hiiraash iyo halkan jooga ay ka mid yihiin, raggaasina waa wax weyn bay baxshaan runtii. Rag iyo ka mid yihiin $1,000 leh oo ganacsatadana ka mid ah ayaa inagu dhex jira oo ka qaadna. Dad kalena waan ku daba jiraan, khayr Allah siiyo. Waa u ducaynaynaa markaa dadkeenaas, Ilaahay ha barakeeyo maalkooda, intay bixiyeen Allah barakeeyo, intay haystaan Allah barakeeyo, ubadkooda iyo ehelkooda iyo cilmigooda iyo camalkooda Allah barakeeyo. Si gaara waxay Micno Xaaji Abubakar ay nooga soo maarata noo weydiisay, inshaan sheegahay, waxay tidhi dumar baan ka soo qaaday $1. Waxay yidhahdeen dumarkaasi noogu soo duceeya carruurta in Ilaahay noo hagaajiyo, Ilaahay carruurta noo toosiyo oo yani Qur'aanka iyo maarata islaamnimada iyo diinta Ilaahay noo nooga dhigo. Iyada taas intaasay ahayd oo waa farriin bay ahayd. Inama waxaa jira marka iyaguna dibadda jooga oo dhalinyarteedii maarata halkan ka tagtay ah oo Allaala ninka leedaa marka uu ka mid yahay, iyaguna lacag bay soo direen oo $600. Waxay marka markaad noo soo maarata noo soo duubtaan hadda sida ku socdaan, insha Allah wax ka badan aan soo diri karnaa bay yidhahdeen. Marka Allaala waa garanaysaa, run bay walaala yihiin, waa nin marka khayr badan buu ahaa. Aadan Cabdillahi Allaala weeye, Allaala buu ku magac dheer yahay. Marka isaga iyo dhalinyaradu iyaguna waxay waan ka qayb qaadan doonaa insha Allah tacaala. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo dadkaas. Inta kale ee kusoo daba jirtana waxaan leenahay idinkuna maaragtay kusoo dhawaada. Runtii un malaha waqti badan baan qaatay, ducadaas ayaan kaga baxayaa. Sidaas ayaan ku socotaa nidaamka markaa waa musaabaqadu. Insha Allah waxaan rajaynayna marka inay sii socota, inay kaliya maanta caalamka oo dhan baa qabta oo caalam islaami meel walba laga qabtaa, inagana Soomaaliya meel kasta laga qabtaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku rajooynahay inaan sii wadno oo aanaan joojinin. Waxaan runtii uun mulaaxado ah oo aad markaa usoo baxday hadda oo aad u fiican, tartanka aan qabanayno hadda bishaa Ramadaan, inay markaa waxa weeye madaariskii ama malcaamadihii ama muxuaha madrasadii Qur'aanka ay kor u qaaday, oo xataa iminka sanadkan madrasad kasta tartan bay gaar u qaaday iyadu marka ay qaadayso, oo madrasad kasta marka ay jawaa'isteeda marka iyadu magaca ugu bixinayso. Marka taasina waxa weeye maaragtay waa un tirtirsiin xoog leh ardaydeena marka ay maaragtay ay galeen weeyaan. Marka waalidkana waxaan leenahay ardayda ha lagu kaalmeeyo Qur'aanka siday maaragtay waxa weeye tartanka u geli lahaayeen oo ay walad saalixa dee maaragtay inuu noqdo waalidku aad buu jecel yahay oo taajka loo geliyo markaa nuurka ama taajkii marka waxa weeye maaragtay maalinta qiyaamaha la siiyo Qur'aanka. Waalidku markaa waalidku wuxuu diyaar yahay ilmihiisu markaa inuu xaafid Qur'aan noqdo oo maaragtay Qur'aanka uu ku dhaqmo, akhlaaqadiisa uu Qur'aanka markaa ka dhigto. Waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo bisha Ramadaan. Jazakum Allah khayr, sala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
أفاد وأجاد وقاد وساد وزاد وأفضل وزاد. جزاه الله خير الجزاء. Sidoo kale Ilaahay ka jazaasiiyo Sheekh Cali Aadan Nuur. Ilaahay isna nuur, Allah nuur, siduu noo nuuray wuxuu oran jiray ragga asxaabu mirqaan. Siduu noo nuuray Allah nuuro. Iminkii aatan waxaan insha Allahu tacaala si toos isaga gudagalaynaa Qur'aan, istimaac alqur'aan alkariim, oo aynu ka dhageysano bar ka mid ah insha Allahu tacaala ardaydii ka qayb gashay, mushaarakaysay isreebreebka iyo tartanka musaabaqada Qur'aanka kariimka ah oo saddex arday ah. Waxaan ku horraysiinayaa insha Allahu tacaala Maxamed Xuseen Faarax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام فمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله، وأولئك هم الفائزون.
صدق الله.
طالب أنصاري يعقوب عبد الرحمن عبد الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى.
جزاك الله خير الجزاء. Ardayga ugu dambeeya oo saddexaad waa Cabdiwaasac Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا، أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا، يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا، بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم،
Oo isagu u hadlaya walaalihii ah ganacsatada iyo walaalihii kale ee maalgelinayay afkooda ku hadlaya, insha Allahu tacaala.
Waa bilaash, bilaash baan ka ugu qaadanaya.
الكريم، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan runtii culamada waaweyn ee joogto waxaan ka cudurdaaranaya, maadaama inaadan macallin ahay oo inaadan sheekh aan ahayn, in runtii mikrofoon bay dhiban ahay, laakiin Ilaahay baan cuskanaya oo yaa Rabbi acinni, yaa Rabbi, yaa Rabbi acinni, yaa Rabbi acinni. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan odhanahay hooyo bishaarayso, aabba bishaarayso. Run ahaantii bishaarada waxaan usoo gudbinayaa in laga dhacdo runtii aan goobjoog u ahaa. Labadaa dhacdo waxay ahayd islaan carruurteeda Qur-aanka xaftay ayaan maalin joogsaday. Markaasay tiri, carruurta salaada subax waan u kiciyaa, markay iga socdaan kicinaya, waxaan way taajkaygi, way taajkaygi, way taajkaygi. Hooyo, haddaad haddaba niyadda geliso ilmaha yara Qur-aanka oo xifdeeya inuu sababa liljanna inuu kuu yahay, saadaad dhigatay inuu kuu yahay, hanti guuraan inuu maaragtay ilmaha yar ku yahay. Hooyo, haddaad niyeysato sidaa hooyada saalixada umada, way taajkaygi, way taajkaygi, way hayla seexanin taajkaygi, way taajkaygi, hayla seexanin. Xadiisku muxuu ahaa? Turfacu lilwaalidayni bacda mawtihimaa daraja. Waalidku intay dhinteen dabadood baa darajadooda kor loo qaado. Markaasay dhahaan waalidku, ilmaa yaa Rabbi, waa maaragtay waa dee ajashaydu way dhammaad, acmaashaydu way go'een, darajada maxaan ku helay? Biakhdi waladikumaa lilqur'aan. Waladkiinu adduunka joogo ee saalixa ee tarbiyadeyseen Qur-aankii uu xifdiyey daraaddeed ee uu ku dhaqmay baa darajadaa kor laynagu qaaday. Marka hooyada aan ku fikirayn ee ilmahaygu Qur-aanka u xifdiyey aynan ku fikirayn taajkaas. Niyaddu waxyaalaha quraata lagu kala guulaysto weeyaan. Taajka ku fikir ilmaha markaad kicinayso, ogsoonow inaad maaragtay jannadaada inaad kicsanayso, ogsoonow hooyo, aabba ama sidoo kale bishaarayso. Waxaa kaloo dhacdada kale waan jecelay inaan ku miisaamo. Shalay ama dariiqa socdo ayaa gabadh baa iga dambaysay. Gabadhaas waxaa saddexdan telefoonka ku hadlaysay, saddexdan wiilaan aan dhalay, odayaygana ugu nacay, dadkiina ugu nacay, Ilaahay ugu nacay. Markay kelmaddaas baan kusoo jeestay, ayaa soo jeestay, intii hore kuma soo jeesteen, kelmaddaasaan usoo gudboon: Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku jecel. Waa imtixaanka, wax kalaba maaha. Ilaahay aduu ku tijaabinaya. Ilahay qofku jecel unbuu imtixaama. Ha, Ilaahay qofku jecel yahay unbuu imtixaama. Waana loo gudmaa. Dad badan baa buke, qalbiga ka bukaan. Hooyada in Qur-aan xaafida haysato niyeyso, waad bogsan, gurigaagu maaqu ku noqon. Man araada dunya, qofka adduunyo doona, man araada hidaaya falhidaayatu fi kitaab illahi akhi. Qofka hidaaya doonaya, nolol macaan doonaya, kitaabka Ilahay ku jirtaa. Man araada sacaada fasacaadatu fi kitaab illah, kitaabka Ilahay ku jirtaa. Yaa akhi, man araada dunya, qofka adduunyo doonaya, faladunya fi kitaab illah. Man araada dunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araadahumaa macan facalayhi bilqur'aan. Ilaahayna ka baqa, ubadkiina tarbiyadeeya. Culummada xufaada waxaan ku kordhin lahaa waa tarbiyada hala ilaaliyo. Ubadku markay masaajidka soo galayaan, marka Qur-aan xaafidkii annagoo nala horeysa kuwa maaha kitaab yar baan dhaaqaayo Qur-aan noo yar marka qaarkood maa lagu yartiyo waa sida indhaha marka qaarkood casaba. Markaas haddana mucallim Qur-aan xaafidka haystaa. Marka horta isku darajaana, laakiin niyaan ku gaarin, niyaan doonaya ku gaarin. Waxaan xasuustaa maaragtay wadaadkii naarta lagu riday, maaragtay Aswad, maxaa lagu jiray, wadaadkii naarta lagu riday, maaragtay muslimka ahaa ee Yamaniga ahaa ee naarta lagu riday, caanka ah, Muslim Khawlaaniga lagu jiray. Waxaa laga wariyaa inuu Saxaabada Nebiga, asxaabada Nebigu baa tiraahday haddaan jannada ku celiyi waayo, haddaan markii dhaweyta u sheegaya hore yar khaldamay riyaas waa deeqbixiyaha weyn, waan ku dulqaadanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. واشهد ان لا الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. علم القرآن فكان خير المعلم، صلى الله عليه وسلم. Sheekh Gulbeedka gobolka Awdal Seel iyo Selel, lajnada musaabaqada ee gobolku Sheekh Cali madax ka yahay, hooyooyinka, aabbayaasha, quraada iyo ardayda iyo qufaadda, macallimiinta soo diyaargaraysay khayrka intaa leegaynu isugu nimid, juhdigooda dhammaan waxaan idigu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inaga oo joogna maalin aad maalmaha Ilaahay macbudaadkeed bisha Ramadaan ka mid ah, anaynu joogno jaamicii weynaa ee magaalada Boorame oo ah axabu bilaad ila Allahi masaajiduha. Ilaahay xaggiisa waxaa looga kalgacayl badan yahay masaajidka. Maanta oo aynu insha Allah sugu nimid xafladda musaabaqada jaa'isaadka natiijadii ka soo baxday, in aanu ku tashjiicino, ku dhiirigelino walaalaheena da'da yaryar ee sida ay Qur'aanka iminka aqriyay oo qalbigayga gudmadayo. Ilaahay aan ka baryo tan ka sii ballaarana in Ilaahay gobolka in badan inoogu soo celceliyo noogo, taasoo juhdi weyn iyo quruxda iyo alla kacabsiga iyo wadajirka au ku hogaaminayo sheekeena aynu jecelahay. Ilaahay raallina ha ka ahaado. Ilaahayna kaasoo cilmigu ka dhigay oo aabbihi caalimadiisu ku abtirsaday, kuwa kale oo ka badan ugu abtirsadayna in Ilaahay garabkiisa intuu ka soo saaray alla uga yeelo insha Allah. Waynu ugu mahadnaqanaa taasi oo inooga wareegay Sheekh Cabdullaahi Shaanjoor. Dhammaanteen walaalayaal, in aan ka shaqayno diinta Islaamka oo kitaabka Qur'aanka ugu weynyahay, hogaamiye dhammaanteen intii awooddeeda aynu karo waa midii looga baahan yahay. Ilaahayna ajir weyn naga siinayo. Qur'aanku waa kitaabkii, waa kalaamkii Ilaahay casa wajal, kaas uu ku soo dejiyey nabigiisa Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qur'aanku waa kitaabka Islaamka ee khaalidka ah ee weligii jiri doona jira. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Nebi Maxamed, waa kitaabka ku soo dejinay si aad uga saarto dulmiga iyo kufriga dadka, nuurka iyo iimaanka aad u gaarsiiso. Walaalayaal, wax laga shaqeeyo waxa ugu fadli badan, faishtiqaalu bilqur'aani min afdal cibaadaat. Qur'aanka oo laga shaqeeyo waxa weeye waxyaalaha ugu fadliga badan, cibaadooyinka ugu fadliga badan. Maxaa yeelay Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu xadiis Cumar bin Khadaab ka wariyey wuxuu yihi: in Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkani ummad ayuu kor u qaadayaa, qaarna hoos ugu dhigaya. Bimacnaa amriga nawaahidiisa, amarkiisa wixii qaatay ku dhaqmo, Ilaahay kor buu ugu qaadayaa. Ciddii ka tagtay ka martuurtana Ilaahay subxaana wa tacala hoos buu dhigaya. Walaalayaal, ee waqtiga oo gaaban, kulley ugu dambaystii wixii wacdi ah sheekeegi baa yimid. Waxaan Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa oo u mahadnaqayaa tijaarta amba ganacsatada iyo hay'aadka suurtogeliyey, sanad walbana u diyaara da'biga iyo dhaxalka wanaagsan iyo gudmada wanaagsan la reebay. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay jasiin alaa weeye. Waxaana inoo hadhay jawaabtoo qaybino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaahu Allahu khayra jazaa. Aad buu mahadsan yahay Sheekh.
Nadiif low kaana yahwi ilaa rukn shadiid waa nicma rajul. Suuldhawaale waa hadal, haddana waa si gooyey iminkii haatan insha Allahu tacaala. Agteenu ma yaalaan jawaais bakhtiyaa nasiiba, laakiin waxa yaallay jawaais dhafoorkaa lays wada qaatay oo madaxaasi dadka wada xanuunay oo madaxu wada wareera.